Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro.
Maxaa maqasheen? Views ii geeyey iyo inaan malyan gaaro. Anigu okay baa la dhahaa, been ma sheeg, sideediba caanamadaajaan la dhahaa. Haye.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon naa dhalo. Okay. At least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax foolxun haddii waa maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya ina dhalo.
Oo asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Okayba Gaabow ama Okayba Macsaraysta ama Okayba Madoobey saa i taqaano. Soo dhawaaw, waa wiilkiinii ahey. Subscribe-ta, like-ta ahey, ha ka hadlina canshuurta ahey, iska dhiiba canshuurta, waa xaggiina. Cabdixaafid oo noqday dheriga labada dhinac ka gubto social mediaha, asaa la hadal hayaa 24 saac saas u kala xirtay oy asay u kala xiran tahay, yacni hadalhayntiisa hawday kacday. Wiilka Cabdixaafid baa lahaa, wuxuu kii ka dhexeeyey xaalaha isheeg jeceele, waxay jilayeen gabar la yidhaahdo Xafsa Queen oo haddee nimanka TikToka joogay Nairobi. Ani haddaa taga hadeertaa waxaa waa xaalaha isheeg galab kaaraha waa Nairobi. Haddaa tago wejiga waa ka dhunkan karaa. Gabadhaas meeqanaa wejiga ka dhunkatay? Bismillaahi raxmaan. Xafsa Queen ee jecalaay taxaal waxay isla jilayaan jeceyl. Warkaa idiin soo gabagabay, waqtinaad ka cuno ma rabo. Xafsa Queen wiilkan jeceyl la jilaayeen Cabdixaafid Allah waa wiilka qaranka 17 sano jirada koobka usoo qaaday. Yarkan jeceyl waxay isla jilaayeen gabar la yidhahdo Xafsa Queen. Gabadhii markay saa xaalaha ii sheeg jaceylka ayagoo isla jilaayo, xariif karaa soo dhacno dhac soo sujuuda ka shubinayo gabaroo dhala camal yaa intuu ku heystaa adkaatay. Videogaanaa soo dhacay social media dhan, gabadhii waa lagu kaca. Ugu dambeyn live inay soo gasho baa la gaarsiiyey. Gabadhii live ay soo gasho, Soomaalida live bay soo geliyeen. Commentiga marka ee nafta ka qaadeen, ila qofka commentiga ujeedaa marka live ku jiraahay. Marka aa isla fiirino waxa ay ku jawaabtay, aa isla fiirino. Soomaalida commentiga waxay u wada qorayaan: "Cabdixaafid miskiin, Cabdixaafid muxuu kaa sameeyey? Awalka hor wiilka qalbada maxaa uga jibisa?" Aa loo soo qoraa moogtahay. Muxuu ku jawaabta marka? Ila fiiriya, ila dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro.
Yah, views ii geeyey iyo inaan malyan gaaro. Mar labaad ku ceshta, been ha sheegin. Okay, been ha sheegtay ma dhihi kartaan. Mar labaad ku ceshta.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro.
Maxaa maqasheen? Views ii geeyey iyo inaan malyan gaaro. Anigu okay baa la dhahaa, been ma sheeg, sideediba caanamadaajaan la dhahaa. Haye.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon naa dhalo. Okay. At least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax foolxun haddii waa maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya ina dhalo.
Oh my God, waxay tiri an riyadeeda waxa waa inaa ilmo qurxoon dhalo. Anaa ujeeda sankeyga istaalka qalanjadaaba. Maxaabaa wiilka wiil soo markaa laabta ku haysatay dhudhunkanaysay, wiil Soomaaliyeed ma ahan miya? Ma kula qurxooneen markoo laabta aa ku haysatay? Ma kula qurxooneen? Way xadgudubta gabadhan, yaa xadkeeda way gudubtay. Wiilkan sinjiidiisa yacni way ku xadgudubtay. Calaa taxaal waa ku xadgudubtay. Okay, social media inuu isku danaysi yahay baa idiin sheegaya, maadaama afkeeda ayada ay nooga sheegtay inay views iyo inay malyan gaarto u geeyey. 5 habeen ka hor bare ayada iyo asaga live ku wada jireen, maxay dheheyda? Ila fiiriya meeshaan. Ani ma been ma sheegaa la dhahaa, been caro anoo sheegaa soo qabo. Haye, suga.
Axad insha Allah.
Ani Sabtida xaflad inaan dhigtaa rabe.
Xaflad noocee?
Oo 1 milyanka, aniga 1 milyanka iyo 500 aan iska dhiganaynaa.
Ay 500, aniga 500 waa.
Haye, maxaa aragteen? Gabadhaan waaba idiin sheegtaba, waa ku danaysanaya dhahday inaa malyan ku gaaraa rabay iyo views dhag. Social media waa isku danaysi. Ila fiiriya.
Dhaxantaxdiigan dhagadaday ubaxyo dhaxalgalaa dhirta jaray hadduu dhamac.
Allah ka shibin, ka shibin, wejigaa ka shibin. Ay sug. Laa ilaaha illa xud rasuul. Cunugoo dhala camal oo wejiga ka dhunkado, cunugoo dhala maxaa cunugoo dhala camal san intuu dhaho aabow Saalax, shubiskaa idilay, shubiskaa idilay. Social media weligaa ha aaminin dad jeceel ku jilaayo. Miskiinkaa qalbada jibis. Cabdixaafid saaxiibkay soor Midada kale, hal mid aa tusaa. Gabadhaanaa ku dhahay waxay joogtaa Nairobi, waa gabadh aada loo yaqaano. Abu, hal mar waxaa ila fiirsaan, nin walbuu Nairobi tago garaashka Beexaani miyaa?
Curdiniyo xadaad caruur wali tahay, curdiniyo xadaad caruur wali tahay, daadiyo cimrigu waa ruux bay cuskadeen.
War adi gabadh haddaad TikToker tahay, Xafsa Kuweyn la iska diiwaangeli, iskoolka Xafsa Kuweyn iska diiwaangeli haddaad TikToker tahay waay. Haddaad TikToker tahay, Nairobi aad tagtid, iskoolka Xafsa Kuweyn free ku dhiganaya, yacni waxba lagaama rabo. Waraa garaashkaas maska qaado lacag, garaashaasoo lacag lagaama qaado. Baakiga waa iska baakimisay, lacag dhan ma laga qaadayo, free ku baakiminay, free haddana gaarigaa ku kacsanay dhag. Markaa rabtaa bixi kartaa, markaa rabtaa soo xaroo kartaa, because nimanka TikToka joogo oo social media isticmaalo, gaar ahaan TikToka, Xafsa Kuweyn inaysan laabtiisa laabteeda nin aysan gelin maba joogaba. Waryaa kaaba oo weligiis hadda bis waay, Ayuub galaba kaara caadi waay. Marka waxaad leeyahay, walaalayaal, waxba ha aaminin jaceylka TikTok, waxaan been waa isku danays. Waa gabadha hadda nin walba ayadoo nin ayadoo wada haddaa aragtiin aa la yaabin, views ku raadinaysaa. Laba qof oo lamaano jila haddaa aragtid, ayada keligeed ma ahan. Naag lamaano jila haddaa aragtid, been waa, waxba kama jiraan, ha aaminina. Gaska siiyo korka goosta, macnaha inay baasha ahay isku dareysanayo korka gooyaa falaaraha caadi u raaca. Waa idin fahansana, commentiga ugu qoran. Maxaa idinku hore waa iska qiiroonaysaan, kuwa daawado her commenti waa iska qiiroonaysaan. Qalbada baash miskiinka ah waa loo daatay waxaa been waay, waa la isku dar. Hataa Cabdixaafid iyo ayada waxaa inay isla ogyihiin laga yaabaa. Asana 500 oo ku gaarayay, asana laba hadda 300 oo maraa markii isla socdiyey, hadda 500 oo marooya, ayadana 800 oo maraysa. Marka waa adiga waa isku dareysanayay. Islaamiya wax walba fahmi.